Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan ama xogtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya. Si gaara waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo furinta dagaala ku sugan, hogaaminayana ciidanka dowladda, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in halka uu ku sugan yahay ay ka socdaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaynu eegeynaa sidoo kale shaqaalihii Midowda Africa oo isaga baxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Turkiga ayaa la sheegay xooga soo baxaya in saanad military uu ka iibiyey dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya oo marba marka kasii dambeysa kasii dareysa ayaynu qeybtan ku eegeynaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado. Dhinacyo bidix waxaa fadhiya Guulada Lifle, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal daqiiqadaha fooda inagu soo haya xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkaasi Itoobiya. Guulad, soo dhawow.
Aad ba umahadsan tahay weri Ilka Casi, daawadayaashana waan salaamaya.
Waa tahay, ra-iisul wasaarihii waa kaan ogeyno 2 toddobaad markuu dagaalka hogaaminayay ee guule ay dowladdu gaadhay kadib xafiiska ku laabtay. Maalin markuu yarna sadana waa kii dib ugu soo laabtay, dagaalo culus baa socda. Weliba ra-iisul wasaarihii halkii uu ku sugnaa baa laleeyahay dagaal baa ka socda. Ra-isul wasaaruhu halkee ku sugan yahay, waana goobtee goobta uu sida tooska ugu sugan yahay haddii aan hayno ama macluumaad aan ka hayno ee dagaalada ay ka socdaan?
Waxaa la yidhi daawacadu meeshay macaa lagu barato iyo macalu lagu baktida. Ninkii Abiy Axmed ahaa guushii degdega ahayd uu markii hore sida dhaqsaha ah ku gaadhay wuu ku mabay.
Aada iyo aad.
Wuxuu is yidhi mar kale u ordaya, haddana mar kale soo dhun Sii caydhiyo soo dhunko in yaroo guul oo kale.
Nimankiis way caydhso. Aad iyo
Hawsha sidii way ka adagta. Warkeennii hore waa inagii ku tabinay ugu yaraan lix magaalo yaa laysku fara saarayaa.
Aad iyo aad.
Furinta toddobaad ee hadda dagaalada ugu culus ay ka socdaan waxa weeye magaalada Debre Zeyit oo ah meesha ciidankii ugu badnaa ee dowladdu ay ku sugan yihiin gobolkaasi Amxaarada, waana halka uu fadhiyo Abiy Axmed.
Aad iyo aad. Ra-iisul wasaare soo qaban rabaa nimankan Tigreeg.
Ra-iisul wasaarihii madfaca unbaa horta ka dul yeedhaya inuu maxaanku idhahdaay magaalada ku sugan yahayna warbaahinta inta badan way isku raacsan tahay.
Aad iyo aad.
TPLF-taana weerarkan hadda Debre Zeyit ku socda dhowr juha kaga soo qaaday. Waa kuwii magaalooyin ka baxay oo sheegay inay xeelo dagaal uga baxeen, laakiin aan ogeyn in dhankan Canfarta marka la fiiriyo jabkii ka gaadhay aada loogu naafeeyey.
Aad iyo aad.
Yeelkeeda ee waa kuwii soo rogaal celiyey. Soo rogaal celintii intaysa soo rogaal celin ka hor waa iyagii inoo sheegay in madaxa Abiy Axmed ay lacag dul saareen. Waa kii laabtay, wuu soo noqday. Show mid ka faa'iidaystay baa intii lacagta ay TPLF ka qaatay oo u sheegay inuu Debre Zeyit ku sugan yahay.
Markaas halkii weerar soo qaadeen.
Weerar erya dhula yaa ku socda goobtii uu ku sugnaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Debre Zeyit. Ilaa shalay buuna soo socday, maaha wax maanta bilowday. Wararkeeni shalay baynu ku tabinay, meelaha qaar aynu kasii daynay. Maanta maxaan ku idhahdaa sidii buu uga socdaa meesha, waxba laysulama hadhin. Iyaguna waxay leeyihiin Abiy Axmed madaxiisi noo keena, isaguna wuxuu leeyahay ciidankiisi ku leeyahay nimankii maqale agteeda igu sheega.
Aad iyo aad.
Laba qab baa marka meesha isku dhaafayo.
Aad iyo aad.
Nabowda unbaa la isku hayaa meel buur dhakadeeda, wixii Ilaahay kala siiyaba.
Aad iyo aad.
Hawshaasuna saasay u culusta. Ninka Abiy Axmed ahaana doorka hilbihii uu waagii hore fujistay inuusan hadda fujisan doonin iyo u muuqaal egtoo hawsha adkaatay.
Aad iyo aad. Iyo Aad baa sitay guryadow ee Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya, waxay fadhi u tahay hay'ada aad u badan oo kuwa caalami ah iyo kuwa maxalli ah ba isugu jira. Waan ogeyno waagi dhaweyta xaaladda markay adkeyd ee TPLF dhul badan ay qabsanaysay, kusii siqaysay xaggan iyo waxaa weye deegaanka Axmaarada ee lahayn Addis Ababa aan qabsanaynaa. Waa tii dowlado badan ay muwaadiniintoodii ugu baaqeen inay kasoo baxaan Addis Ababa maadaama xaaladdu ay cakiran tahay. Waxaa hadda soo baxaya in shaqaalihii Midowda Africa ee xarun dalka Itoobiya ku sugnaa ay si hoose weliba boorsooyinkooda intay xidheen uga baxeen. Bal maxaa war ka haynaa arrintan iyo xilliga ay dhacday?
Horta horey bay cadaankii uga saamaan aruursadeen Addis Ababa oo heer galbeedkii inta badan ay uga baxeen.
Aad iyo aad.
Muwaadiniintoodana ayaga in badan digniino u jeedinayay markii Addis Ababa lagu dhowaa. Hadda waxaa la islahaa xaalad waa deganta, laakiin ninkii Abiy Axmed ahaa markuu furinta hore ee dagaalka aaday, Afrikaankii uu hahayey ee Addis Ababa ku hahayey way ka dhunteen.
Aad iyo aad.
Ninka waa laga faa'iidaystay.
Aad iyo aad.
Furintii dagaalkaa loo diray awal hore markay cadaanku baxayeen, Afrikaanku iyagaaba cadaanku markay baxayeen yay la bixi lahaayeen.
Waa hadday iyagu istikhyaarkooda haysteen.
Aad iyo aad.
Hadda markuu furinta aaday, xafiiskii baneeyey oo meeshii oo gabaahiira ay arkeen, ninkiina uu xagga aaday, Way dhuunteen, boorsooyinkoodii baa xidhxidheen.
Yes, dhan xaalku waa adag yahay. Aad iyo aad.
War dambe oo qoraal oo ay kasoo daba tuureen shaqaalahooda ka dhammaaday Addis Ababa markii la arkayna, waxay yidhahdeen si kumaalgeera shaqaalaheeni Midowga Afrika haddaan nahay waanu la baxnay inta ay xaaladda Ethiopia ay si ka noqonayso.
Aad iyo aad.
Sababta ugu weyn ee u sababeeyeen inay shaqaalihii Midowga Afrika ee ka shaqeynaya xarunta Midowga Afrika Addis Ababa laga bixiyo magaaladaasi caasimadda dalka Ethiopia, waxay ku sheegeen colaadda ka holcaysa waqooyiga dalka Ethiopia. De waxay yidhahdeen xafiisyo maran oo ninkii lahaaba uu ka tegey ma ag fadhin karray, soo yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
Aduu si kastaba ha noqotay, Midowga Afrika saamaantiisii yuu ka aruursaday ugu dambeyn caasimadii dalka Ethiopia Addis Ababa, wayna ka baxeen shaqaalihii Midowga Afrika u shaqaynayay ee halkaasi ku sugnaa.
Aad iyo
Waxaa xusid mudan in halkani ay ahayd xarunta Midowga Afrika ee shirarkooda ay ku yeeshaan, waxaana suuragala inay soo food leeyihiin shirar muhiima oo xaaladahan lagaga hadlayo.
Aad iyo aad.
Sidaasi darteedna heer galbeed badan iyo maxaanku idhahdaa saaxiibada TPLF-tu inay ku cadaadinayeen in meeshan ay laga yar wareego bal inta xaaladda uu si yahay si noqonayso. Waxaa kaloo aan u baahan in hoosta laga xariiqo, waxba yaan la daalinin, dad Etoobiyaan ahoo dagaalamaya oo colaad Etoobiyaan ay u dhaxayso way ka soo gudubtay.
Aad iyo aad.
Hadda si rasmiya waxaa isugu haya wadamada heer galbeedka oo saaxiibada Maraykanka iyo wadamadii bariga, China hor ordaya, Ruushka, waxaa la socda nimankii ahaa Turkiga, waxaa la socda oo aan wacdaro yar dhigaynin Imaaraadki, waxaa dhigaya wacdaro yar aan dhigaynin iyaguna Iiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xulufadaas waa xulufo, waana ilmo Abiy Axmed.
Aad iyo aad.
Dhanka kale TPLF iyo Maraykan iyo maxaanku idhahdaa midowgeedii Yurub iyo Australia iyo intii saaxiibadeeda ahayd la jirtay, iyaguna waa dhanka kale.
Aad iyo aad.
Waxaa se xaqiiqo ah Maraykan iyo Ingiriis iyo xulufadoodu waddan kasta oo Kristan ay u badan yihiin ama xukunka hayaan oo ay siyaasadiisa kasoo horjeesadaan, ama hogaamiye kasta oo dal Kristana maamulaya oo isaguna Kristanahoo dowladiisa ay kasoo horjeestaan nimankaasi, waa Maraykan, Ingiriis iyo xulufadoodu, waxaa xaqiiqa ah in marka ugu dambeysa ay ka saari doonaan saaxada. Waxaan kugu sababeynayaa nimankani wadamada Islaamka kagama adkaa, siyaasadoodu kama shaqeyso.
Aad iyo aad.
Afghanistan 20 sane ka dagaalamayeen, waa carareen ugu dambeyn. Soomaaliya farageliyeen, ugu dambeyn waa carareen, weliba qabiil baa cayrsaday. Wadamadan kale ee Syria iyo Ciraaq iyo waxa ka taagan waad aragtay.
Aad iyo aad.
Wadan kasta oo heer galbeedkaasu ay hogaamiyihiisa kasoo horjeedsadaan oo Islaama oo ay la dagaalamaan, waa laga yaabaa in isaga ay xukunka ka tuuraan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la sameeyaa oo samaysma kooxo argagixiso iyo balaaye.
Aad iyo aad.
Dagaal waxaa ka bilowda aan ka daba dhammaanin, nimankana dagaal dheer ma xamili karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wadamada Islaamka marka taariikhdaasay ku leeyihiin, ugu dambeyn way jabaan, wayna cararaan heer galbeed. Laakiin wadan Kristan ah oo ay farageliyaan waa kuwa marka ugu dambeeya. Wadan Kristan ayaana dhihina Kristan u badan yahay ama xukunka Kristan hayo oo ay farageliyaan, waa kuwa marka ugu dambeeya uun ka takhaluso hogaamiyahaas.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed marka ma raad qurux badna. Haddii dadka Soomaalida qaar baa walaal baraadaan Abiy Axmed ugu yeedha isku xulufanayeen, haddii uusan kuwaasi kooxa cusub oo argagixisaha ka dhiganin oo isaga u dagaalama, ama nimankii afka duubnaa uusan xidhiir la samaynin Abiy Axmed uusan xagga ka wareegin, iyaga laftirkooda qaar baa laga yaabaa inuu ka helaa saaxiibo yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Haddii uusan kaarka argagixisanimada xoqanin Abiy Axmed, heer galbeed isma sii haynayaan.
Waa hagaag, aad hadda aad baa tumaynaysa ishaynin waa tahay. Marka Ethiopia waxaad leedahay hadda dagaalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed dowladdiisa iyo TPLF waa ka gudbay oo waa dagaal ay dowlado shisheeye isku hardinayaan oo isku hayaan Dano kala duwan ay kala yihiin.
100%.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Bal Turkiga aan u nimaadno, isagana aada xustay in safka Abiy uu ku jiro isaga iyo Imaaraadka iyo Iiraan iyo waxaa weeye Ruushka iyo Shiinaha iyo oo iyagu xulafada tan Maraykanka kasoo horjeeda ah ee Abiy lagu yar xamanaya inay dowladdiisa gacan siinayaan. Waxaa laleeyahay saana military buu dowladda Ethiopia uu ka iibiyey. Goormuu ka iibiyey? Maxaase xilligan kusoo bagay Turkiga inuu saana military ka iibiyo dowladda Ethiopia?
Horta in diyaaradihiisu ay wacdara dhigeen oo soo galeen dagaalka cidna kama qarsoona.
Bayraktar.
Bayraktar TB2 intay dhexda baalatay Oo sida
Aad iyo aad. Weliba waxaa la yidhi aad baa loo iibsanaya hadda diyaaradaha.
Wadamo badan oo Afrikaan ay ka iibinayaan. Haddana Ethiopia marka hore waxay ahayd deeq iyo dee yar waa laga soo kareeyaan malay.
Aad iyo aad. Ma iibsan kartaa?
Laakiin hadda waa laga iibinayaa, toos baa looga iibinayaa.
Wax dayna moogta ma shaqayn kare.
Ma shaqeyn karo de, waa tabalcaaro, wixii waa lagaa qaada.
Xilli xaalad adag laga yaaba inuu soo wareejiyo.
Layskuba dhacaba.
Aad iyo aad.
Marka Turkigu diyaaradihiisu inay qayb ka ahaayeen dagaalka, weliba muddooyinkii ugu dambeeyey ay qayb laxaadla ka qaateen oo wacdara dhigeen oo TPLF sida shimbiroleyska maaragtay bahalka la dhaho shimbiraha si u leydho si u laayo sida
Kusoo baxo shimbiruhu carari jireen.
Dabtaasoo kale u ugaarsadeen nimankii TPLF ahayd. Bahashan Bayraktar TB2 na niyahow barakaa la socota.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi madfac ay tuurtana aayad qur-aanaa ku qoran. Marka waxbaba ma seerayso, meeshay gasho way gashay, way galan tahay.
Aad iyo aad.
Bahashii wadamo badan oo Afrikaan ah iyo dalal badan oo kaleba way dalbadeen. Hadda waxaa la leeyahay, oo sida aynu kasoo xiganayno warbaahinta AFP ay qorayso, Turkigu wuxuu hub ka iibinayaa dowladda Ethiopia.
Aad iyo aad.
Waxay laamo sirdoon oo u warramay wargeyskaasi ay sheegeen in Turkigu uu diyaarado geeyey Ethiopia horaantii sanadka. Waataan ogeyno hadda taan ka warramayno ee bahashan meesha gaalaabaxday ah. Waxaa la leeyahay bilihii Janaayo iyo November intii u dhexaysay waxaa miisaaniyadda ama dhaqaalaha dhex maray Etoobiya iyo Turkiga uu gaadhay 94.6 milyan oo dollar, meesha uu markii hore ka ahaa 235,000 oo dollarka Mareykanka. Marka waxaad dareemi kartaa bahashii laga soo kireeyey
From zero to waxa weeye Ilaa cirka weeye.
ilaa cirka. Waxaad dareemi kartaa in Turkigu uu si hagar la-aana saanada hubka uga saaciday Abiy Axmed, oo saacidaad keliya ma ahee meesha la kala ganacsado intii shilimaad uu u aroorinayay Etoobiya ama bangiyadeeda ugu yimidba Abiy Axmed xagga uu la tegay oo hub uu kusoo iibsaday.
Aad iyo aad.
Farqiga intaa la eg yaa hadda saamiga Etoobiya ee suuqa Etoobiya iyo Turkigu uu maraya. Weliba waxaa la rajeynayaa inuu sii kordho. Lacagta Etoobiya keliya ma bixinin baan u malayna, waa tii gaajaysneeda rafaadsaneeda lahayd waxba ma hayne.
Aad iyo aad.
Sagxadan ku soconaa bay yaa kasoo dhaweey sidii waa Soomaaliya kasoo yeedhay.
Si fiican.
Maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka iyo nimankii ahaa xulufadoodii kale inay lacagahan qaybo badan oo kamid a ay bixinayaan oo Abiy Axmed ku taageerayaan, iyagana xogo ah way soo baxayaan. Calaa iyo xaal, Etoobiya sida AFP ay qorayso waxaa laga iibin doonaa dhowaanahan hubkan lagu farsameeyo Turkiga ee ay diyaaradahan ay ka midka yihiin, haddii uu Abiy Axmed sii joogo oo meeshaan durba laga tuurin.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena saamigaas corkaa saa isugu shareeray oo horey waxaas yaa u dhex maray in diyaaradahaas Bayraktar TB2 na Etoobiya ka howlgelayaanna.
Aad iyo aad.
Wargeysku wuu cadaynayaa oo wuu qeexayaa oo sanadkan horaantiisii ay diyaaradahani howlgalkooda ay bilaabeen.
Si fiican.
Marka xaaladdu waxay u eg tahay wadamadii Islaamka ee lagu hardami jiray ee Syria iyo Ciraaq iyo magaran ee Ruush iyo Maraykan ay
Howlgalkii xagga loo sarreeyay.
Geeska Afrika la keenay. Marka waxaa la yidhi Ha, marka Itoobiyana in sidan ay noqoto mayna talagalkooda ahayn.
Ethiopia lagu tijaabinaya. Aad iyo aad.
Nimankii Maraykan iyo xulufadooda ahaa fara waxba uguma jiraan.
Aad iyo aad.
Iyagoo aan balaayo jirin iyo wax isku taataabteen, balaayadii baa balaayo kale u yeedhatay oo hareeraha la isla galay. Hadda waxay u baahan yihiin inay wajahaan Ruushka, Shiinaha, Iiraan oo ay meelaha ay keligeed ku cayrcayrsan jireen oo hanjabi jireen, iyo quwado caalami ah inay Geeska Afrika ku wajahaan.
Aad iyo aad.
Yaa miiska u saaran. Iyaguna dee ma seexanayaan oo hawshan markii hore iyagaa gacanta ku haystay awooddii adduunkana isbidayay, inkastoo nuclearki lala wada haystaba oo hadda wax la isugu sii hanjabo badanba uusan jirin. Haddana calaa iyo xaal quwadihii caalamku Etoobiya si dhab ah oo run ah yay ugu hardamayaan wixii ku rayn doonaba.
Aad buu mahadsan yahay Guule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.